Ah odayga awowaha gabadha u ah ee Nasuux Shadogle. Nasuux Shadogle marka la fiiriyo isaga iyo gabadhan Rayaan ee ah gabadha qisada filinkaba ay ku socoto oo ah aktaradii filinka daadihinaysa, nacayb fara badan ayuu u qabaa. Sababtu wax kale maahan uu ku nacay Rayaan ee Rayaan ma ahan gabar uu awowadhaba u yahay, ee wiilka uu dhalay ee Hazaar ayaa magaca siiyey, sidaas ayuuna ku nacbaystay. Halka uu ka neceb yahay Rayaan, jacayl fara badan waxa uu u qabaa oo uu u aaminsan yahay in ay tahay gabadha koowaad ee qoyska Rooshadogle, gabadha adeerkeed Jian uu dhalay ee Yaareen. Sababta ku kaliftay in nacaybkan faraha badan uu u qaadana wax kale maahane guurka hore ee uu guursaday Hazaar, Marwa Zahra oo ah hooyada dhashay Rayaan ayuu kasoo horjeeday. Keenistii guriga la keenayna isagoon raalli ka ahayn ayuu wiilkiisa gacanta kasoo qabtay Zahra oo wadata gabadhan yar ee Rayaan.